Munaasabaddan oo si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Dallada Ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF iyo Dallada Haweenka Nagaad ayaa lagu soo dhoweynayay haweenka musharaxiinta ah iyo beelaha laga tirada badan yahay ee ka qaybgalaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ee la filaya inay qabsoonto 31-ka Mey ee sanadkan. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, madax ka kala socotay saddexda xisbi qaran iyo 28 haween musharaxiin ah iyo shan musharax oo bulshada la haybsooco ka soo jeeda. Ugu horeyna waxaa madasha hadalka ibafuray guddoomiyaha dalada ururada aan dowliga ahayn Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha dalada haweenka Nagaad Ismahaan Cabdisalaan, waxayna sharaxaad dheeraada ka bixiyeen muhiimadda ay munaasabadan u qabteen iyo ahmiyaddeeda.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu caawa halkan kula kulanno laba guruub oo ka mid ah musharaxiinta ka tartamaya doorashooyinka fooda inagu soo haya ee 2021-ka bisha May 31-keeda waddanka ka qabsoomi doona. Runtii labadaa guruub muhiimad iyo ahmiyad gaara ayay noo leeyihiin haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland. Haddii aanu nahay SONSAF, aanu doonayno inaannu hiil iyo hooba isla gii garab taagna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maxay ahayday backage dhan oo isku xidhan aanu u diyaarinay ilaa sanadkii hore markii maxay ahayday doorashada lagu dhawaaqay in la qabanayo maxay ahayday May. Waxaanu markiiba ka bilaabnay inaanu maxay ahayday hogaamiyaasha dhaqanka iyo cuqaasha aanu u qabanno tababaro aanu ku wacyigelinayno, maadaama sida uu dhigayo sharciga maxay ahayday doorashooyinku ay yihiin kuwa soo xulaya musharaxiinta loo soo gudbinayo axsaabta qaranka, inay soo gudbiyaan oo ay maxay ahayday dalabka haweenka uga imanaya ay kolkaa u soo gudbiyaan xisbiga. Aad iyo aad baanu ballan markaasi uga helnay.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka u kala dambeeyey guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riye Raac iyo mas'uuliyiintii ka socotay saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka soo qayb gashay munaasabadan, waxayna yidhaahdeen:
Aad baan u bogaadinaynaa hanka iyo dhiirida ay kaga qayb qaadanayaan ama kaga mid noqdeen musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doona insha Allah waqti dhow.
Haddaanu annaguna xisbiga Waddani, been idiin sheegi maayo, aniga Ismaaciil ahaan iima kala duwana habluhu hadday Kulmiye ka sharaxan yihiin iyo hadday UCID ka sharaxan yihiin iyo hadday Waddani ka sharaxan yihiinba.
Haddaan nahay xisbiyada Somaliland, inta badan dumar ma laga arko xisbiyadeena. Maanta waxaan ku faraxsanahay xaflad kastee la tago, meel kastaa istoo istaagno, dee waxaa haysanaa 10 dumar oo igarab istaaga.
Waad naga nasiib badantihiin dadkan minority-ga ah, sababtoo ah idinka waa laydinka garab taagan. Anaku idinku jeel kuma aydaan jirin, laakiin anagu jeel baanu ku jirnay.
Baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa Nagaad iyo SONSAF shaqada fiican ay qabteen.
Hambalyeynayaa murashaxiinta hablaha ah ee saddexda xusbi qaranba ee madasha ku sugan ee duruufaha adag iyo dadaalka dheer kadib maanta noqday murashaxiin rasmi ah ama murashaxiin rasmi. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maaratoonkii intii badnayd waa laga soo baxay, laakiin kii ugu adkaaba hadhsan. Kii ugu adkaa ayaa hadhsan oo ah kii lagu kala hadhayay. Kaana waxaan maaragta waxa weeyaan waa su'aal mujtamaca bulshada Somaliland dul taalla, ama culayskaa way iska qaadiyo sidii markii hore ay dumarka u hagradeen bay u hagran doonaan, ama way ka soo bixi doonaan kaalinta ay leeyihiin.
Aad baan idinka wada mahadnaqayaa haddaanu nahay Nagaad iyo SONSAF oo iskaashaday oo shirkan wada qabanqaabiyey.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, Hargeysa.